Wadahadalka Baraawe ku darso.
Waaw, waxaan kuu soo duubay, tanna waa ka hadlaya, waayo waxaan uga hadlayaa asalka ayaan sheegaya. Waayo Hawiyo waa niman Maleesiya ah oo soo duulay, 30 sanan ku fikiraya inay maaragtay dhulkan Mayland ay qabsadaan, waayo arrintooda dhulkoodii waa dhul shiid ah. Sidaas darteed annaka inaan kun qof aan dirsanno oo Galmudug ay tagaan oo qoryo ay wataan oo maaragtay ciidamada maaragtay militariga aan dhahno ma noo ogol yihiin oo isbaara aan dhigano, canshuurta aan bixin aan noo qaadano, meeshaas aan ugu talino nimanka Hawiye oo dhulkaas iskale, ma ogol yihiin? Haddii ay ogol yihiin waa tafadal, waa ogolnahay annakana, ma garatay?
Sax.
Haddaysan ogoleen, annaka taaka ka mida waana kuu soo duuday, waa arki doontaa weliba codkaas inay sii deysan jeclay. Taaka ka mid eh Mayland ma soo geli karaan nimanka ayaka ah, waayo dhibaatada ay nagu sameeyeen 95-tii dhexdood ayaa dhibaatadaas hatiya dhibkeedana ayaa hadda nagu soo kacaysaa. Hadday sameeyaan hadday nagu soo kacaysaa.
Waaya,
Habar Gidirna annaka inaan ku bixino 20-ka Mayland ah, 20-ka milyan.
adi su-aalaan ku weydiinaa marka, macnihi hadda wadahadalka Baraawe ka socdaa. Baraawe hadda waxay taagan tahay Digil iyo Mirifle waxay dhaheen ciidamada Hawiyaha hana laga saaro gobolka.
Exactly, runtood.
Waayahay, Hawiyena waxay dhaheen maya, ciidamada iyagoo joogoo idin haysta ayaan heshiis gelaynaa. Digil iyo Miriflena way diideen.
Waa maqlaya xildhibaana u nahay markuu isaga dhahay ninkaasi, waa maqlaya military xildhibaan looma aha, shicibaa xildhibaan loo noqdaa horta walaalow, ma garan.
Marka macnihi adiga ma ogoshahay, waan waan in la galo ciidanka Hawiye isbaarada dhiganaya Shabeellada Hoose oo jooga, in waan waan sidaa lagu galo, ma ogoshahay?
Ma jirto ilaa ay Garas Baalley tagaan. Markay meeshooda tagaan ayaa waawaan wixii mise wadahadal mise qodob qalad sax markaasaan sameynaa. Ha ka baxaan waddanka, meeshooda ha tagaan, waayo wax kale oo nabad eh ma jirto. Nimanka annaka sideeda Mayland la yidhaahdaa 300,000 oo Habar Gidir annaga waxba nooma taraysa. 20 milyan nahay, 1 milyana nafteeda ayaan ku xoreynaynaa, ma garata bo?
Aad iyo aad. Marka waxaad leedihiin miya, ma arkayse macnihii waan waan ma ka gelayno ciidankaas oo gobolkeeni haystaa Hawiye?
Ma yeelayna, mana yeeli doono. Nimankii hadlayo xildhibaankan waa maqlayo oo maarata difaaca guddiga oo waxay u lahaa annaka baarlamaanka iyo odayaasheena guurtiga, odayaal guurti ayaa jirto, Lafta Gareen la shaqaynaya, baalal ha ka dhigto, garab ha ka dhigto, go'aankoodaas oo hadda ay ku dhawaaqeen ayaana ku wadayna ku taagnaanaynaa. Lafta Gareen raalli ugu yahay, isagaa saxiixa iskale.
Waaya, gogoshaan Baraawo hadda taalla oo macnihii ciidan idinkama qaadayne, annagoo idin haysana heshiis nala gala ah, haddii macnihii lagu kala kaco maxaa samaynaysaan idinka haddaad tihiin Digil Mirifle?
Annaka Mayland haddaana waxaan sameynaa usheena meelay ka go'an tahay. Geeljira waxaa la ushiisa meeshay ka go'an tahay buu yaqaanaa. Usheena meesha ka go'an tahay, Hawiye oo shicib ah ayaa ku noolaan kara Mayland, waa Soomaali oo xaq uu leeyahay, laakiin Hawiyo oo ciidan ah oo Maleesiya ah oo qabiil ah kuma noolaan karo. Nafteena u huraynaa, milyan qofaan ku dilaynaa nooga dhimanaysa. Ma yeelayna, mana yeeli doono insha Allahu tacaala. Ilaahayna garab uu nagu siinayaa. Maalinta ay ka nayasayaan nagu busaameen 500 5000 oo teknikay wateen ayaaba aniga soo aruursanaan ka daadinay, haddana waa ka daadinaynaa insha Allahu tacaala. Weliba hadda Habargidira ay tahay 300,000 kama badna, annaga 20 milyan Mayland marka la yidhaah.
Waaya, sidee marka loo fasiri karaa ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Mayland baa isdagaashay? Sidee loo fasiri karaa mar haddii Baraawe hadda loo fadhiyo ciidamadiini naga qaada Hawiyow ee idinkama qaadayno, waan idin haysanaynaa? Sidee marka idaacadaha loogu sheegi karaa?
Walaalow, adduunku waxau sheegaya ciidamo dowlad inaysan meesha jirin, ciidamo Maleesiya uu keenay ninkan haddana macuusley soo wado. Haddii waxay xabagtay goosanaan ka goosanayna annakana ragnimada, laakiin gobol baxle maba jirtoba inay ka baxaan gogoshaas, ma wax kale nooma taala. Ha tagaan Muqdishooda ka noqdaan ama Gaalkacyo ha ku noqdaan, waayo military maaha, waa been, waa caddahay. Ninkii shalay hadlaya wuxuu yidhi shabaab ayaa wuxuu yidhi shabaab, niman shabaabana soo weeraray, niman raxweynaana soo weeraray, inay shabaab yihiin in kale ma kala garanayo. Wuxuu ku hadlay haddaa maqashidan kuusoo duubee waa mantagaysa waalo. Marka sidaas darteed annaka nabadda waa rabnaa, laakiin waxaan ku rabnaa Hawiye oo shicib ah, canshuurta dadka bixinaya ay ka mid tahay ha ahaato. Tan kale Afgoy tekad waa tirdeed, waa run, waa tekada ugu weynad Xamar. Hadaa Afgoy ayaga lacagta ka qaato, see ku dhici karta waay?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah salaadiinta ma arkayse qowmiyadda Mayland oo stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramayo. Waxaa weeye ma arkayse macnihii dad baa soo wactamaya. Waxaan doonayaa inaan jaanis siiyo daqiiqad iyo labo. Wadahadalka wuxuu taagan yahay hadda maxkamadaa lagu tegey baa la yidhi, helicopter waxaasoo dhan wax kama jiraan weeye. Wadahadal baa la galay hadda, doodda way socotaa. Hawiye waxay dhaheen ciidankeenna oo jooga, walaalayaalow Digil Miriflow nala hadla.
Oo annagoo idin haysana. Digili Miriflana waxay dhaheen ma jirto, gish iyo gash male. Maxaa ka dhigi lahayd adiga?
Lagama yeeli doono arrinta taas ah. Gurigaagan joogayaa ee waxaan doonana kugu samaynayaa, wadahadalkana meeshaasaan ku galaynaa. Taas waxay dhici doontana maba ahan. Mana u qaadan karno. Horta banaanku waa inay naga aadaan, meeshooda aadaan. Heshiis haddayna wada doonayaanna waa ayagoo meeshooda joogaan dadka soo dirsadaan. Wadahadalka haddaan anaga isku afgaranno waan wada shaqaynaynaa, haddaan isku afgaran wayno nin walba meeshiisu qabsan doonaa. Bal laakiin tan waxaan u aragnaa ma ahan wadahadal ma ahan.
Waay adinka marka macnihii ciidanka Hawiye oo jooga Shabeellada Hoose oo idin haysta ma la hadlaysaan miya?
Ee aan ku qabsano ani aan ku taliyo. Maya, wadahadal dhama looma dhahay, ilan waabay dul taagan tahay. Waxaan ku wada fadhiisan aan ku wada hadalna maxay tahay? Waa
Walaalkay isaga aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye dadkii way soo jeesteen baa moodaa. Soo dhawo walaalkay. Tacabka wuxuu taagan yahay ciidankiina naga qaada iyo maya annagoo idin haysana aan wada hadalno. Baraawo saasaa ka taagan hadda. Maxaa ku dari lahayd?
It was our first time in Kyoto.
We stayed in a room in Takashi's home.
We wanted to go to a nice sushi restaurant. Takashi was like, "I can teach you."
That's where the sushi party started.
Aadanow, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Codkaaga aakhiruu jiraa. Maxaa ma ku dhawaata telefonka walaalkay?
Hadda may maqashaa?
Hadal haye.
Caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe ayaa ka soo jeedaa. Wadahadalka socdo meesha hadda uu taagan yahay waa meel fiican sidaan u aragno haddaan nahay shacabka deegaanka ka soo jeeda.
Walaalkay codkaaga aad u liitaa. Haddii codkaaga uu fiicnaadana soo wac insha Allahu tacaala. Telefoonkaaga aad u dhawow, diyaar baan kuu nahay, waa kaa qabanaynaa mar walba, laakiin telefoonkaaga coos naaqusaa ka hadle. Marka issoo habee, isoo wac intaa ku jirtid. Soo dhawow. Waxay taagan tahay wadahadal Baraawe karkaraysaa. Hawiya waxay dhaheen ciidanka ma idinka qaadayno oo idin haysta Digil Mirifle, waxaan rabnaa inaan ciidanka oo idin haysto isbaaro noo taalla inaan wada hadal galno.
Waa dhowahay aadanow. Baraawe shala mehe daraad mayse qabsane, intaasoo sano ayay dul fadhiyeen ay qabsadeen, horey noo qabsadeen. Marka Soomaalidana waxay ku mahmahdaa ishiisa lagu arkaa, ushiisa lagu garaaca. Horey nooga arkeen, horey noo fiirsadeen. Marka waxaan leeyahay ninkii intuu ku qabsaday kugu dul fariistay, intuu ku legday kugu dul fariistay oo candhuuf indhaha kaaga tufay, inuu kugu ragragto kugu kor magmaagto wuu samayn karaa, waaba uu rabaa, sidaasuu rabaa inuu sameeyo. Laakiin anigu waxaan ku talin lahaa wiilasha Koonfur Galbeed oo ciidanka iyo madaxdana kula talin lahaa, wadahadalka sideeda bilaada marka horeba in lala bilaabo ma ahayn. Wadahadal in lala bilaabo oo lala hadlaba maba ahaynba.
Maya, laakiin wada hadal ma ahan. Iyagiiyaa macnihii waxay dheheen maxkamadaan nahay, dowladnimay ku tageen, kadibna waxay dheheen aan wada fadhiisanno shaqadii macnihii aan u soo baxn ay u soo baxeen ma ahane, waxay dheheen aan wada hadalno marka. Laakiin markay imaanayeen maxkamad iyo nidaam dowladeed ay ku yimaadeen.
Maya,
Marka Digil Mirifle waxay dheheen annaga ciidankii naga qaada, annagaba goboladiina ma haysano. Hawiyena waxay dheheen maya, way joogayaan, laakiin aan ku wada hadalno, innagoo wada joogna aan ku heshiino ciidankeenna.
Sax,
Saasay maraysa hadda Baraawe.
maya, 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 ma wada hadlayno, mana noo joogayaan. Ninkii carruurteenna iyo maatadeenna dhexdooda xabadda ka riday waa nimaan noo naxaynin. Carruurtii laayey, waayeelkii laayey, dumarkii laayey, guryihii dhexdoodii xabadda ka riday. Military ma ahan, dowladnimona uma aqoonsanin. Hanaga baxo, annagaa isku filan, ciidankeenna magaalada noo maamulayo, hanaga baxo, nabadgelyada ilaalinay, annagaa ilaashanayna, hanaga baxaano.
Hagaag, haddii la idinka bixi waayo maxaa samaynaysaan hadda wadahadalkii waa lagu kala booday?
Haddii nagala bixi waayo, sameeliyaana fadaaya roobinka qubudi sidii una fadaanibu saasaan rabnaa, waa saa rabnayo.
Yani haddii sidaan rabnay maxaad ula jeedaa?
Markaasaa kala fiiqanayn.
Ma dagaalamaysaan?
Haa, waa dagaalamaynaa intay gabar naga nooshahay, waa dagaalamaynaa. Ciidankeenna iyo wiilasheenna wada maxay ahayd hadda cunaha lagu wada dhegan yahay oo gacmaha iyo lugaha laga xirxiray yaan fasaxaynaa. Say tahaana beerka oga tumayna, waaba ku rumayanaynaaba. Ha joogaana, ha diidaan inay baxaan. Ciil baaba naga hayo, kuwii biyaha naga gadi jiray, isbaarada noo dhigtay, dhaqaalaha waddankeenna gobolkeenna aruursan jiray, Maaba u ciil qabnaaba, kuwaasaanba rabnaa, kuwii hadda xabadda ka duruday maatadeenna kuwaasaan rabnaa. Hariinka wuxuu yidhi, hariinka iyo hadamaha baraafuunka ka uraaya aa lasoo daldaloo la keenay, waxba maka oga unuga unuka maxay ahayday, u dagaalanay oo Shabaab ka kicinay oo wiilasheena yaa ku baaba awalba inaadna qabsataan ugu baaba'aysay. Horta yaa ku yidhi ku dagaalam? Yaa kuu soo dirsaday? Yaa kuu xil saartay inaad adigu aad ku dhimatid? Waaba gardaro faduul soomaa waxaa keenay. Yay ha diidaan, aysa bixin. Waxaan rabnaa inay diidaan, aysa bixin oo ay dhahaan halkaanaan joogaynaa. Saasaan rabnaa. Allow may ku adkaystaan, beerkaan kala baxaynaa, waan ku quraacanaynaa beerkooda, ma garan.
Aad iyo aad walaashaa iyada aad bay u mahadsan tahay. Ee ma arkay, soo dhowow. Maantay waxay taagan tahay Hawiye oo leh
Asalaamu calaykum walaalow, aniga ra'yi waxaan ku darsan lahaa.
maxaa ku dare?
Ra'yi waxaan ku darsan lahaa, tuugtuugmada inta la iska daayo, Lafta Gareen ha iska saaraan kuwa, because waxay hadda leeyihiin annagaaba leh, annagaaba leh, baraa way taagan yihiin. Marka waxa mooryaantaa la iska saaro si deg deg ah weliba.
Walaashaa iyadaa way mahadsan tahay. Walaalkaasi ayaa adhaaye waa ku daminay, codkiisaa gaabnaa. Hadda codkiisa hadduu fiican yahay janis aan siinayna. Walaalkayow soo dhowow. Ee ma arkayse, Hawiye waxay dhaheen annagoo idin haysana, isbaara idin dhiganayno, nala hadla, aan wada joogna meeshaan. Digil Miriflana waxay dhaheen walaaltinimo haddaad naga rabtaan, ciidankii naga saara, dalka waa federaal, goboladiina aada, gobolkiina idinkuma aynan imaanin. Sideed u aragtaa?
Waa hadal fiican oo loo baahnaa wakti hore in la sameeyo.
Codkaaga laakiin maxaa ceejo ku dhejinaya? Waxaa tiri miya in Hawiye ay dhahaan annagoo isbaaro idin dhiganayno oo idin haysana, macnihii sidaasi aan ku wada hadalno, waa hadal fiican miya?
Maya, maya, hadda si fiican miyay maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waxa weeye nin deegaankaada xoog ku haysta oo carruurtaadii iyo dadkaadii baawiyey, suurtagal ma noqonaysa inaad gar la fadhiisatid. Waa in uu deegaanka isaga baxaa. Kadib haddii wada hadal loo baahan yahay, waa la wada hadli karaa.
Sax.
Waxaan rabaa inaan arrimo, saddex arrimood aan kaa saxo, Aadanow, adoo raalliya.
Soo koob daqiiqad.
Haddaad ii ogolaatid. Suldaanka guud ee deegaanka Baraawe, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Muye, waa suldaanka Golweyn ilaa iyo Goobweyn, waana la taliyaha xagga dhaqanka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen.
Isdaba dhig walaalkay, dad baa soo wactamaya, soo koob.
Waxa uu suldaan u yahay Nabadoonka guud ee deegaanka Cabduqaadir Cabdow waxuu nabadoon yahay 70 sano, wuxuu nabadoon u yahay deegaanka. Shariif Sheekhuna waa siyaasi qaran oo dalka Soomaaliyeed wax badan u soo qabtay. Waxyaalaha lagaaga soo sheegay oo aad ku
Oo saaxiib dhowna la ah Shariif Xasankii lixda gobol kala gooyey.
Cabdicasiis ba dad buu saaxiib la ahaa.
Maya, maya, aniga la ahaa la ahaa kama, laakiin waxaan ku dhahay Shariif Sheekhuna maye lixdii gobol ninka kala gooyey.
Aadan Madoobe dad buu saaxiib la ahaa. Ceeb maaha dad, ceeb maaha in ay qofku saaxiib yeesho, Aadanow.
Aniga dhulka qofka dhumiyaan ka hadlaa, dhulka qofka dhumiyey, Shariif Xasan oo dhulka dhumiyey inuu saaxiib la yahay waa qiraysaa soo maan?
Shariif Xasan
Maya, ma qiraysaa? Haa maya.
Tunni ma aha Shariif Xasan Tunni ma aha.
Haa maya. Haa maya.
At Blue Bunny, we test to make sure our mini treats are crunchy and mini. Thor! Oh, beautiful.
Sorry.
So, does it feel mini enough for you? Approved. Blue Bunny, we make fun.
Shariif Xasan Tunni ma aha.
Maya, Shariif Xasan oo lixda gobol kala gooyey tuni kama hadlin, iyo Shariif Sheekhuna maye in ay saaxiibayin waa qiraya soo maan?
Aadanow. Tunni Tunniba tunni ragga aa ka hadashay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka. Haa iyo maya ayuu kari waayey. Macnihi ma ahan haa iyo maya wax la raadiye maanta o dhan waa la heli karaa. Haa saaxiib uu leeyahay iyo ma aha lama ahan. Su-aasha intaasaan weydiiyey. Soomaalidana dhibaatadaasa haysata. Qofka haddii la weydiiyo, ma arkaysa magacaa, inuu yidhaahdo Caasho gabar la dhihi jiray ayaa waxay igu yeeri jirtay, sax ma ahan. Magacaa hebel, magacaaga ma ii sheegi karta haddii lagu dhaho, haa waa kuu sheegi karaa iyo kuma sheegi karo. Easy, ha nagu dhibina insha Allahu tacaala. Dad baa macnihi janis aan siinayna.
Dooda Baraawe waxay taagan tahay, ma arkayse, hadda waa lagu kala kacay, laakiin baasha way kululaatay macnihii sida aan.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam. Waaya, Hawiye waxay hadda leeyihiin Baraawe shirka fadhiyo ee kulul, walaal ciidankaaga naga qaad Hawiyow. Hawiyena waxay leeyihiin ciidankeenna isbaarada idin dhiganayo way joogayaan ee saas aan ku wada hadalna Digil Miriflow. Saasaa taaganta arrinta, saasay taaganta. Maxaa ka dhihi lahayd? Hallow.
Macalin, aniga waay.
Maxaa ku daraysaa hadal?
Ha, aniga si gooniyan ku rabay
Okay, si gooniya haddaa ii rabtid liveka markaan ka baxo iisoo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Live aad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd adiga?
Aadana waxaan ku dari lahaa Barawa waxa ka dhacay madaxtooyada la weeraray waa iyadoo Cabdicasiis oo jooga madaxweynihii la weeraray oo kale. Wadankuna waa federalism. Ciidanka la geyn waaye Puntland, Hargeysa la geyn waayey, meel kasta la geyn waayey, Galmudug la geyn waayey, way joogayaan. Waa dulmi, dulmigana Ilaahay wuu xarimay. Ciidankaa waa inaa meesha laga saaro. Tan wada hadalkana nin gurigaagi iyo ciyaalkaagii dhex fadhiya ooda u idminoo xoog ku haysta de inaad la wada hadasho waaba xaaraanba waaye, naftu inay kaa baxdaa ka roon. Marka waxa weeye walaal, dagaalka ayaa laga cabsana. Dagaalka Ilaah wuxuu leeyahay casaa an tukrihuu shayan wahuwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Dagaalku waxa weeye liibaanta iyo guusha ayuu keenaa. Waxaan u arkaa nin gurigaagii igula hadal kule yaa laga yeeli, taasaan u arkaa. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, ra'yigiisi ma arkayse macnihii quruxda badan uu soo bandhigay. Ma arkayse ciyaartu waa ay socotaa. Baraawe waxaad moodaa inay aad u kululaatay xaaladeedu. Ma arkayse macnihii waxay leeyihiin isbaaradaan idin dhiganaynaa, nagula wada hadla, ogolaada Digil iyo Miriflow. Lafta Gareen iyo Digil iyo Miriflena waxay leeyihiin ma ogolin, naga qaada ciidankiini. Soo dhawow. Su-aal haddaan ku weydiiyo, haye, maxaad leedahay? Digil iyo Mirifle waxay leeyihiin sheekada dawladdu way ka baxday, Hawiyow ciidankii naga qaada Shabeellada Hoose. Hawiyena waxay dhaheen walaalaynu nahay Digil iyo Miriflow, ciidankeenna oo idin haysta oo isbaarada idin dhiganaya ha joogaanu, saas aan ku wada hadalno, aan ku heshiino. Haye, maxaa ku
Hadda taas macallin waxa laga taas waa la yaabanahay inta waxaas laga wada hadlo. Maanta state walba waad aragtay Puntland saysa banaanka isaga marisay Xasan Sheekh iyo maafiyadiisa. Haddee maantayta taas inaad ka wada hadashaan maba ahaynba. Maantayta waxaa la rababa hal mowqif oo inaad qaadataan oo inaad wax iska dhicisaan ah. Wax kale maanta inaad ka hadashaan ma ahayn. Aad waxaan halkaan uga cambaaraynaya, uga xumaha nin aad mar walba ammaanto la yidhahda Jawaari maanta waxa uu la yimid iyo wuxuu ku hadlaya waad aragtay. Marka maanta meel lagu kala lama joogo, wax kaloo idiin waddo kaloo idiin furan male haddaad Digil iyo Mirifle tihiin, isxoreeya.
Laakiin Laakiin dagaalka Baraawe iyo duulaanka Gado iyo Ceel Berde oo maantay ogaadeen qof ay ku dileen iyo Laascaanood iyo Beledweyne, maxaa isku soo beegay?
Ka xoreeya. Waxaa qofka loogu dilaayo Ceel Berdo, waxaa idinkaa la rabaa in dagaal la idinku furo, la idin naafeeyo, la idin laayo, ciidamadiina la laayo, qabiilada oo Xasan Sheekh waa macallin buu ku yaha, wuu isku diraa. Waxyaalaha uu dhaqankiisa ah baa ka mid ah. Shiikhaali iyo hadda Galmudug waxaa gow isku haya niman la yidhaahdo Dir, Mareexaan iyo Habargidir, saasoo kale isu laynayaan. Meesha la Puntland unbu gari waaye mooyaane meel walba saas isugu diraya. Waa kana meel walba Xawaadle iyo nimanka la yidhahda Habargidir waxay kala afduubteen oo hadda u kala afduuban dad 30 ka badan. Gaal Jecel waxaan u socdaa Xawaadle iyo nimanka la yidhahda Gaal Jecel iyo Xawaadle, iyaguna waa islaayeen oo dad baa iyagana u kala afduuban. Shanta caleemood waad aragtay dagaalka lagu soo wado iyo maxaa la yidhahdaa Gaal Jecel oo ayagiina dhinaca laga adeegsanayo, dhinaca laga baabiinayo. Marka ninkan qarribaad mooyaane wanaag ma leh. Maanta marka waxaa loo baahan yahay, war ninkan awood ma leh, shisheeyaha waddamada ku riixayaane waxba uma tarayaan. Shisheeyuhu horta ciidan uma dhisahayaan, kuma aaminayaan ciidan Soomaaliyeed, hubkooda hubaynna mahayaan. Marka haddii nin adag oo wax iska dhiciya oo hub iyo ciidan samaysta oo dagaalama uu helo, waa la iska dhicin karaa. Maxaa yeelay ninkii ay dhahaan shisheeyuhu hadday dhahaan ciidamada Soomaaliya hala hubeeyo, kuma aaminayaan hubka, waxay og yihiin inay ka soo horjeesanayaan iyaga.
Waay, Digil
Marka Xasan Sheekh tabar ma lahan.
Hadda Digil iyo Mirifle macnihii wada hadal kama gelaynuu yidhi, waxaan ku wada hadli karnaa ciidankeenna. Marka Ciidankii naga qaata Hawiyow, ma hadahadal ma geli karnay dheheen. Baraaw hadda saasay taagan tahay, bartaasay taagan tahay.
Dee hadal ma hadal maxaaba keenayba, hadalba maxaa keenayba, ha socdeen.
Goldfish. Can I get a handful? Sure. Happy?
Go for the handful.
Meesha waxaa lagu kala baxo, maxaa labalabaa lama rabo. Ninka ragga ama waxbuu iska dhiciyaa, haddii kale wax jira maaha, wax dhintay weeye. Marka waxaa loo baahan yahay wax la iska dhiciyo. Meeshan waxaad ogaataan in aan Xasan Sheikh awoodnan ahayn, laakiin ciddii u jilicda oo baabi'iyo ogaada. Xasan Sheikh shisheeyahan oo dowladda ka riixaya, wallahi sana ogolayn hal ciidan iyo hal hub ah oo fiican midna uma ogola. Muxuu idinkula diriri karaa? Marka inaad iska dhicisaan keliya baa loo baahan yahay. Marka ninkii maanta iska dhiciya nimankan waa ka adkaan karaa sida Caydiid oo kale. Marka iska dhiciya, wax alla waxay hayaan ma leh, ayagoo laftirkooda isqaymaya, isbaabi'inaya. Ciidamada iyo kuwa la jooga markay hub helaan, mid walbaaba fursad buu leeyahay, mid walbaaba qoriga uu haysto inuu la yimaado rabaa Lafta Gareen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga stuudiyaha warbaahinta SMC noogu warramay. Walaal baa macnihii qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladda meel xun ay maraysaa. Digil Mirifle wadahadal ma gelaynay dheheen, ciidanka naga qaada Hawiye.
Macalimow, anaga horta magaciis maamul Koonfur Galbeed iyo salaadiinta Koonfur Galbeed hal mid waa u qoldan yihiin. Idin oo shalay ade maatada lay maanta haddana isagoo gurigaada oo joogo inaa labada fadhiisto, taas qalad ay ku tahay maamulka iyo salaadiinta Koonfur Galbeed. Teeda kalena arrintan, macalimow, yani Hiraab iyo Habar Gidir oo keliya kuma akan. Arrintan waxay u socotaa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye.
Aad iyo aad. Marka adiga maxaad leedahay, wadahadalka macnihi hala qaato oo iyagoo Hawiye ciidamadoodu ay gobolka isbaaro dhiganayaan ay joogaan, mise bataatanba wadahadal lama geli kara ilaa iyo macnihi gobolladooda ay aadaan?
Macalin, inti hal askari oo magaciisa ciidan dawli ah ama hal askari oo Hawiye ah intuu meesha joogo in lala fadhiista hataa qalad waaye. Haddayse baxa waayaan koley dhib malahan Hawiyaha koley, macalimow, sidii sabuulkii oo kale noloshaan ku duweyna insha Allah.
Walaalkaa isaga ah ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, dadka dhulkooda lagu soo duulay ah, wuu mahadsan yahay. Ma arkayse, waxaan rabaa inaan soo qabto muwaadin isoo wacay, in ma arkayse aan soo qaban haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii ma arkayse uu qabto stuudiyaha warbaahinta SMC dib bay ugu celisay, ma arkayse ama ugu celiyay warkaas wicitaankaasi. Waaya, Baraawe waxaa weeye wadahadalka waa lagu kala booday. Nadiifo Qaran ayaa hadda qadka si toosa ugu jirta. Nadiifo, xaajada waxay taagan tahay maxkamad baa baxday baa la yidhi, waxay ka degtay Baraawe, madax baa isugu tagtay, helicopteraa la qaatay, waxaana ma arkayse macnihii isla markii loo rogay bahasha in Digil Mirifle Hawiye loo war fariisto, wadahadal baan rabnaa bay dheheen. Waxay dheheen marka ciidamadeenna iyagoo jooga, horta Digil Mirifle wuxuu yidhi wadahadal ma gelayna, ciidanka naga qaada Hawiyow, gobolkeenna naga macni nooga baxa. Hawiye waxay dhaheen ciidankeennaoo jooga walaal baynu nahay, aan wada hadalno, aan wada joogno gobolka. Digil Miriflena waxaa weye way diideen, hadda waa la kala fadhiyaa. Maxaa ku dari lahayd adiga?